Deji ayeeyo, aa isku imaano. Dhagiisii hooy, hawshaan halkaas ku bes halkaa ku ekay.
Waa gartay.
Waxaan ku iri marka aniga abti gurigayga iyo goobaha aniga aa wax ku filmaanta ku jilo waa labay kala yihiin, calaashaan waa ii kala socan yihiin. Waxaa dhacday in gurigayga wandheeya imaatay. Marka hadda ka hor markay nagu soo biiraysay bay maalintii marka cod bay iisoo dirtay. Waxay tiri, "Ayey, waxaad iisoo dirtaa adreska oo guriga." Haye, amnigii wax kasta inaad safe ka dhigatid waa wax aada u fiican. Ilmo yaryar baa markaas.
Waa gartay.
Marka kaamirooyin baa waxay ku xiran yihiin meelaha shantaraalka, albaabka kore, city roomka oo fadhiga ah bes. Gabadhii caawa waa soo bandhigay kaamirooyinkaas qaabka igu imaatay. Gabadhii way soo booday, albaabkay soo garaacday, aniga laabtaasaa ku qaatay. Fiir yaabtiyo.
Waad xambaaratay.
Mar Allaala waan xambaartay. Mar allaala markay aragtay way kala wareegtay. Waxay dhahay, aada uga xumahay codka codad codka marka kaamirada. Waxaan ku iri war kale ma dhihin. Waxaan ku iri, "Anfacey, annagu ehel baan ku ahayn, waana ka xumahaan ku dhahay in aad barnaamijkan gashid, waxaan in lagugu riixo aada uga xumahay." Inantii way murugootay, cabbaar bay isii noqotay. Adiga waxay yiraahdeen kaamirooyinka waa la jarjaray ay dhaheen. Mogtahay, dadku waa jaahiliin, kaamirana ma yaqaanaan, digsiyaday ku xaaraan dadkan Soomaalida kala digsiga markay ku xaaraan intay dhaqdaan bay cunaan. Anigu waa fahansanahay. Waxay dhaheen kaamirooyinka waa jarjartay. Hadda kaamirada abti albaabka haysa ee waxaan ku iri albaabka ku beegan iyo tan fadhiga gudaha markii lasoo galo ma isku kaamira qabataa?
May.
Kaamira kasta waxay leedahay waqtigeedii iyo positionka ay ku taalo. Jaahiliin baa tihiin. Wariga dhammaantii inantii wiilka aniga i qabay wuu joogay xaafadda, caruurtaydii laba gabdhood oo walaaladaya, wiil ila dhashay, aada uga qiiroonay. Meesha waad arki kartiin ee codka inaad dhegeysatiin, waad dhegeysan doontaa. Waxaan ku niri, "Anfacay, annagu waxaan kuu nahay walaal, ehel baan kuu nahay, lagama yaabo in aan annagoo nool saa xagtin kuu gaarto." Ninka iqabaa ka mid ahaa erayadaas leh. Waxaan ku iri, "Maxaa dhacay? Maxaa waxaan u samaysay?" Marka waxay dhahday, waad dhegeysan kartiin, "Ayeeyoy, waxaan way dhacday ee waxaan rabaa." Marka hal su-aalaa weydiiyey. Waxaan ku iri, "Anfacey, fiidiyowgan marka fiidiyowga jaa marka ii imaanayso 3 hours ka hor luuba soo fasaxmayba fiidiyowgan oo dee kufsiga 3 saacadood ka hor weeyaba marka ii imaanayso. Marka waxaan dhahay, waxaan ku dhaceen programkan iyo barnaamijkanna maxaa yaa kugula taliyey? Goor muuse ahaa? Waxay igu tiri, "Habaryarey, waad saxan tahay, qaladna kuma lihid." Waad dhegaysanaysaan, sababtoo ah waxaan kamaadan warhayn 2023giyuuna ahaa arrintan.
Haye, 2023gii buu ahaa.
Haadee, codkeedii ayadaa fadhida, alwaax ma aha, qof caadi oo jalbaab wato, bili aadan oo hadlaya weye. 2023gii bay arrintu ahayd.
Waan garta.
Waxaan ku idhi, hadday dhacday xataa ifan inaad nala tashatay ahayd, waa ku aqli celin lahayn, waa ku waanin lahayn, walaal baanu kuu nahay, waa degdegtay, waxaana waa lagugu soo garaangeliyey, waa dareemaya aniga in lagugu soo garaangeliyey, waa dareemaya. Marka waxaan dhahay gabadha waxaa igala muuqatay, gabadha waxaa igala muuqatay, Ramadaanna way ahayd, diif, sababtoo abti markaad dhex geshid bad aana adigu ku qusaynin, balaayaa kugu dhacaysa, diif baa ku gaaraysa, waxa weeye si waad u walwalaysaa, sibay ila noqotay. Waxaan ku iri, waa Ramadaan baan ku iri, waana 1 saac 58 daqiiqo marka ii timid, waa bacdulmaqrib. Waxaan ku iri, horta Horta gabadha aan order u dalabno cunno ah ee anfacay waxaa kuu sheegayaa gurigayga iyo guriga aad leedahay waa iskugu kaa mid, walaalaan kuu nahay, walaashay walaashaa weeye, kan ila dhashay waa walaalka, waa ku gacan qabanaynaa. Waxa weeye maanta hadday ifan wax kugu dhacay, ma tihid wax maanta dhulka dhintay naftu ka dhacday ma tihid.
Sagalay habo waan daawanay.
Ukaadi, ha dhamayso, ha dhamayso hanadow su-aalaha
Hal su-aal mee booskaa ku saabsan baan weydiinayaa. Habo, waxaan daawanay muuqaalka aad soo dhigtay TikTokaaga. Barbilowga markay kuu soo gelayso iyo kulli waa aragnay, laakiin hadda gadaal markaa ugu noqday muuqaalka, haba, waxaad moodaa inay xoogaa ka yar maqan yihiin iyo tegitaankii markay ka ambabaxaysay labadaba inay ka maqan yihiin. Taa maxaa kaga jawaabaysaa, habo?
Waa soo dhigi karaa wixii, ma ogtahay, waa 10 minute ka badan buu noqday. Markay baxaysay waxaan u sameeyey, mataqaanin, markay baxaysay waxaan u sameeyey, waxaan dhahay fiiri, wiilka aniga i qaba wuxuu leeyahay maadaama aad baxaysid, waxay tiri waxaan aadayaa Nasri Garden meel la dhaho, inta taqaanaa taqaano Nairobi waa afkeeda. Wuxuu yiri waxaan kuu dalbaynaa Bolt ee dumar ah si calaashaan, ma ogtahay, qof dumara markuu ku wado iyo nin markuu ku wado waa different, waa kala duwan tahay. Bes laba gabdhoodoo ila dhashay baan ku daba daray oo iri amba bixiya inantaa ilaa tagsiga aad ku hubsataana ha ka soo noqonina. Waa soo bandhigaya, waa soo bandhigaya. Marka hawshu abtiyow noocaasay ahayd. Waxaa ii xigtay marka waxay tiri su-aasha aan ku weydiinayo hanadow, waxay tiri habar yar, waxay tiri waxaan ku weydiin rabay maxay? Su-aal baa ku weydiin rabay. Haa, su-aasha aan ku weydiinayo waxay ahayd waxay tiri markaan baxo sagalay life baan kula soo geli doonaa, mise maysan dhihin oon wax walba ku sheegayaa?
Sax.
Ma dhegaysatay mise maadan dhegaysan, hanadow?
Waan dhegeystay.
Haddaa muuqaalka dhegaysato.
Haa, waan dhegeystay, ha, aad weyn codka si fiican baa loo maqlay.
Waxay tiri habar sharafay, fiiri, Xamar baa laga soo wacayaa, Xamar baa laga soo wacayaa, meel walbaa laga soo wacayaa, magaalada laga soo wacayaa. Fiiri, waxay tiri aniga safety baan ahay, guri gabar walaasheeyaan ku jiraa. Waxa weeye fiiri, askar waa la handaday gabadhan, dada soo wacaya, waa dareemi kartaan. Waxaan ku yidhi wax lagaa qaadi karo oo Ilaahay abuurtay ma leh, qof aan dembi kalina dembi ma raaco. May maqlaysaa?
Aad weyn.
Caadi iska dhig, waan ku caawinaynaa, walaasheen macaan baa tahay. Okay, waxay
Waaye isagale abti ma dhamaysatay mise waxbaa ku haray?
Abti Sagal abtigeeda hal waxoo kalean kaa dabageynhayaa. Shalay Daahir Calasow iyo wiilka la dhahay Rebecca Calasow waxay ku ballameen inuu Daahir Calasow keeno proof caddaynayso inuu gabadhaas ku dalbaday niman. Meeshii uu proofka keeni lahaa wuxuu sameeyey gabadhii buu meesha soo saaray, libaaxyaa lagu garaacay, saas baa lagu kala tegey. Wiilkii wuu baxay, wuxuu tegey qolka gabadhan la dhahahayo Hani Barent. Wuxuu yidhi aniga proofkii waan u fadhiyaa, proofkii aawe? Wiilkii waxaa la yidhi waxaan dhib ma lahan, soo dego, hoos baan ku dhammaynayna, WhatsAppkaan ku dhammaynaynaa, soo dego kaalay, adigii iyo gabadhii Daahir Calasow baa laisu kiinkeenhayaa.
Yaa leh hadalka WhatsAppkaan ku dhamaynaynaa?
Waxaa dhahay Daahir Diini baa lasoo daray. Daahir Diini wuxuu yidhi aniga waxaa isoo diray Daahir Calasow, sheekadan waxaan ku dhammaynaynaa WhatsApp, adiga iyo gabadha iyo Daahir baa isku kinkeenhayaa, Daahir Calasow meeshaas baan ku dhammaynaynaa. Marka adiga bal qof aqli waxaa tahay aqligiisa kaamil yahay, gabar nin uu niman ku dalbadoo la kufsaday see WhatsApp lagu geynahayaa? Bal taas adigu ii sheeg.
Okay, intuusa kaaga jawaab, fiiri abti, hawshii aan kuu dhammeeyo. Gabadhi waxay tiri, fiiri, gabadhi waxay tiri muuqaalka kaamiradayda way ku jirtaa.
Dhamee abti.
Habari macaan, aadaa u mahadsan tahay. Marka aan babaxo oon meesha tago, Nasri Garden aan tago, waxaan kula soo geli doonaa video, wax kastana waa sheegaya. Calaashaan sida ayada waxay codsatay in warkaan oo dhan la damiyo. Warkan fahmaysaa? Muuqaal baan soo gelayaa, saasaan aan kusoo wada meesha kusoo fulayna. Okay, aniga marka waxaan soo furay waxa isla markii, fiiri, isla markii gabadhan, hanadow, gabadhan waxaa la yiri muuqaalka ay duubayso ee qori baa dhakada looga hayaa, xabad baa lagu hayaa.
Gabadha Haa, maxaa kuu caddaatay?
Videoga xalay ayaa soo gelisay.
Gabadha waa soo bandhigee. Ma gabadhaas ma jujuubnayd markay wax nala duubaysa? Allaa kugu dhaariye.
May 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 Fiiri, inkaadi miya Cabdiyow, annaga Ilaahay baana dilaya, cadaaladda ku dhimanayna. Muuqaalka haba aniga gurigaaga waan imaaday hadda ka hor, si fiican baan garanayaa meesha laga soo galo iyo fadhigii kulli. Si fiican baa usoo dhaweyseen, order baa u dalabteen, weliba ninkaagu dalbayey. Si fiican baan u arkayey codka iyo wax walbana. Dee mataqaanaay, annaga cid lacag nagu siinaysa ma laha inaan qof dambi dusha ka saarno, ma fahanti? Qofna xaqiiri mayno xuquuqdiisa. Si fiican baan habar kaa arkay muuqaalkaas, waxaan dadaada iyo odaygaa si fiican buu la hadlayaa, adiga laabta isgelinaysaan, dadku waa daawadeen. Taa markan ka nimaadna habar, adiguna waxay dadku badanaa dadkan eed lagama waayo, waxaa lagu eedeynayaa muuqaalka bar baa ka maqan.
Maya. Okay, fiiri, Su-aashaas waxaan rabaa, waa sax.
adigana waad soo bandhigi doontaa.
Wuxuu yidhi aniga ja almost waxaan soo galay abti markaan gabadhii nabadgelyo ku bixinay oo nabadgelyo nooga tagtay oo si wanaagsan aan ku kala tagnay oon wada cashaynay. Meeshaa lagu wada cashaynaya xataa gabdhaha walaaladay ah iyo ninkan dumaashigooda xataa waa wada cashaynaynaa oo waxa waaye dad caadi ah oo caadi u dhaqmayaan ahayn, inama islihin siyaasad iyo balaayaa dhici doonto oo waa lagu qiyaamayaaye.
caadi
Waxaa dhacday
Iloobo kale inaan sheego, qolol baa inta la yiri dadkii soo furtaa, waxaa la yiri Sagal Soomaali iyo kuruugeeda weeyaba waxa kufsiga ka dambeeyey. Sheekadii Daahir Calasowna waa laga soo wareejiyey. Kii kaleeto Rebecca Calasowna waa laga soo
Sure gaal ikaadi haba, su-aalaan ku weydiinayaa, waxaa la dhan waan iska garanay ha.
Maya, intaada su-aasha i weydiin, fiiri, waxaa ii xigtay qolkii markaa soo furay, wuxuu yidhi Soomaaliyey, waa Daahir, Daahir wey, Soomaaliya isku imaada, war degdega oo Kenya ka soo dhacay. Waxay warka degdega ah hadda waa saas. Sagal waxay afduubatay Anfac, wararkana soo gaarayana gabadhii waa la jir dilay, meelaana lala galay hadda day.
Wareejiyey. Saas baa la bar intay dadka tustay.
Fiiri, Xaqu feeruhu ka dilaacaayay. Gabadhii inta ishayn weyday baa qol nin Cabditaajir la dhaho oo Mareexaana oo aan saaranahay wac isku soo siisay. Ina waa gabadhii afduubnayd, moogtahay?
Haye.
Waaba ta ila googoosatay, waa ta i caysay. Anigu ku cayn maayaan ku iri, gabar walaashayaa tahay, inaan kugu xadgudbo ma rabo, kumana caynayo. Keliya wixii Ilaahay ila ogyahaan sheegay, hana xanaaqin. Hawshiisay saa u maraysay. Galabta waa ta isrogtay, waa ta la yiri haa, aaway, dhulka ha la dhigo, adduunya ha lagu baxo, Sagal aragtida ha lagu dilo. Ha yaa aniga aragti igu dili karaa aan Ilaahay ahayn? Ma igu dhuusaysaan aniga? Aniga iguma dhuusi kartaan adeer. Waxaan ku dhahay korkaygana saa uma taaban kartaan. Waa 10 sano oo xariga ninkii waxaan ku iri saa jir aan leeyahay u taabta ama naag saa u taabata.
Naa maxaa isku baadilaysaa? Na annagaa kula dhalanay. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, 10 saacada u dhimanaysa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xeraala jooga oo jooga Qaalkacyo oo xeraala ku nool baa wallaahi bilaahi u dhimanaysa. Weliba reer Maxamed oo Ilaahay Soo aniga kulama dhalan.
Halkaa gaadhsiinin.
Afhayeen ukaadi, ukaadi.
Afhayeen, Halkaa gaadhsiinina.
Ninkan afhayeenka ah, ninkan afhayeenka ah, Xaashi Cabdilaahi dhalay, anna Axmed Cabdilaahi dhalay, hooyadiina waan gabar Sacad ah.
Waa walaalka.
Ninkan hadda saa u dagaalamaya, qofka lama taabto, qofka wixiisa
Waa walaalka, okay.
Walaa aniga hooyaday anaa naag sacadataa reer Maxamed oo gaarigayga qaado uma dhaaran karo aniga walaashay.
laguma
Halkee ku aragtay qof sacada oo Daahir Calasow reer Lagaabo la yidhaahdo? Wallaahi bilaahi saa u calaaha awal xalaal baa ku dhalan.
Afhayeenka.
Oo kiisku qabiil qabiil muftada la galayna.
Waayahay, abti horta
Maya, maya, hal mar muudka ii gala. Midda kale ilmaadayaalow, dad annaga Maya, hal mar sagale waxa idii kaadi.
Hal mar, hal mar horta ururey dhaafa.
Dad reer kitaabaanna, dad diinta wax ka bartaanna, Ilaahay inaan ka baqno marka koowaad aan isku dayno. Marka labaad, ilmaaryaalow, shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka waxay dhigaysaa, war qofkaa finjirkiisa iyo finjir isku jirta yaa arkay, yaa ku dhaara kara? War maxaa wejiga loo soo duubi waay? Maxaa qaarka dambe loo soo duubi waay? Maxay tahay kaamirada gabadha wejigeeda a qaban? Caawa ma qof ku dhaaran karaa jira? Waxaan waa laysa saari karaa. Ilaahay aan laga baqo. Annaga Soomaali baa Daar Calasow fuusta uu soo riixay, dadka muslimka ayaa lagu dhibaateen. Waa layska ogyahay meeshaan runta haddii la rabo alla caddeeyo. Ilaahay aan laga baqo. Qofka bini'aadanka qof dembi oo galana dusha lagama saar. Annaga gabdha waa dhalna, waa noo dhexeen. Ma rabna gabadh islaameed in dulun loo geysto. Gabadhaas haddii dulun loo geystana, qofkii u geystay Allaha ka soo saaro. Haddii ayada dulun wadana, muslimka Allaha ka qabto. Ee Daahir Calasow annaga gabadheenna uma dhaaran karo iyo Daahir Diini Afmiijoole ma garan.
Afhayeen, afhayeen, hal mid baan ku darayaa. Senegal iyo horta Kenya intee saac bay isu jiraan? Ma la isweydiiyey?
Gabadha waxay tiri dhiig baa iga daadanaya.
Ma aqaan aniga, xeraalaan joogaa waddankaas kama warqaba.
Senegal baa gabadha lagu afduubtay, soo maaha? Senegal iyo Kenya imise saac bay isu jiraan? Habeenkii baa lacag loo ururinayay, hooyadad baa fadhiday, aroortiina waxaa leeyahay waa la kufsaday habeenkii dambe. Sidee ku dhici kartaa 24 hours Senegal to Nairobi kufsi dalaq? Gabadhii dhiig baa ka daadanaya. Gabadhii waxay baa leedahay 2023-kii baa lay kufsaday, afkeeday ka sheegtay. Mar kalena waxay leedahay labada kun iyo shan
Adeero, gabadha sidii loo kusay innaga inooma taalo iyo sidii innaga waxaa inoo taalla
Hawshaas
Waxaas wax ka jira male.
gabadha inaan beri ka dhigno bes.
Horta Okaadi.
Kiiska waxa bari Maya, xeerka 456 looyaradu waxay qorayaan kiiska wuxuu beenoobayaa haddii uun hal erey oo been lagu arko. Kiis kastoo run ah wuxuu noqdaa been. Waxaana kiiskoo dhan dhamaystira isku saafjaraya xilli waxaan kufsi horta meesha waa ka baxaya. Waxaa meesha imaanaya kiis ah in ku adeegsi gabar lagu adeegayo.
Hooyo Puntland Kaasin, su-aal muhiima rabaa inaan weydiiyo habada Sagal.
Sug sug, waa walaal Kenya.
Sagale habo Ilaahay waa bir radaan baa ku jirnaa, maalmihii ciidii farxadda waxay fooda inugu hayaan. Aniga waxaan aaminsanahay, anigu horta wax walba ma aamino social media, aad baan wax badan u fahansanahay, laakiin qofka tiimkeyga ee asxaabteyda ila mida borigiisaan garanayaa, waxaan garanayaa astaamihiisa. Ilaahu madaxaad sheegtay meel kastoo loo duuba iga dhuuban maayo. Marka aad eegtay videogaas, aad gabadhana eegtay, dadka qaar waxay leeyihiin videogan waa Ethiopian. Astaamaha qaar oo dumarku mataqaanaa ay isku garanayaan baa jira, maadaama intaa wada shaqaynayseen. Sagal way maqlaysaaba, soo maha?
Si fiicanaan kuu maqlaa, iigu soo
Waxaa jira astaamaha mataqaanaa dumarku isku garan, waxyaaba fara badan baa jira oo qofkan gabadhan intaasoo dhan bay ku ag joogtay. Marka videogaad aragtay adigoo cadaalad oo ayadana xaqeeda duudsinayn, cadaalad uga jawaabay videogaas gabadha markaad aragtay, ilkaha inta wejiga sanka u muuqdo, intaa gafuurkaasaa muuqanaya videogaas intaan aragnay iyo astaamaheeda kale, isagoo qof kale su-aashaa ma iga jawaabi kartaa?
Aan warku siiyo. Aniga fiidiyow madaxna ma arkin, mijana ma arkin, qayladhaan iyo buuq baan arkay. Dad waxaan arkay hal mar sawaxan baan maqlay. Wejiga aa sheegaysid maba arkinba, habar yar.
Dadkaan weydiinayaa, ma jiraa?
May ii kaadiya, horta su'aalaan weydiinaya, laba saddex su'aalood baan rabaaba inaan weydiiye.
Fiidiyowga waxaan arkay dadku qaylinaya oo Anfac qayladeeda ah, laakiin aan wejiga lahayn.
Mi Cabdiyow
laakiin niman wejigooda lalahayn oo futooyinku qaawan yihiin baan arkay anigu.
Bas bas baa arkay miyaa? Labada anaa kuu soo diraya, eeg iminka.
Sagaley, waaya Sagaley, abti horta waxyaaba badan baa jira. Horta waad noo warrantay se wax u jiraan baad noo sheegtay, siaad wax u og tahay baad noo sheegtay. Horta Ilaahay baa xaqiiqada og, Ilaahay baa runta og, inagu runta ma ogin, laakiin waxaa wax lagu qiimeeyaa qof walba hadalladiisa iyo qowlkiisa iyo waxa uu leeyahay.
Soo qabo ex rabsha soo qabo Sagalay. Ex rabsha soo qabo.
Aboowa wuu buuxaayahaye, qofaan u dejinaa dhib malahaye.
Ka hadlaan oo qof walba hadalkiisa u dhiibtay, fikradiisa la dejinaya. Ku soco, maxaa la dhihi jiray, ku soco.
Su-aasha su'aala idin weydiinaa intiina meesha saaran iyo inta dhulka saaran. Kiiska wuxuu ahaa kiiska Siriliyaanka la isku kufsaday. God baa Anfac laga soo saaray ayadoo wada dhiigaysaa la soo celiyey. Lambar one waxaa idiin hayaa inaysan Anfac ay u baaqatay tahriibkii iyo balaynka ay rabtayba baasaboor la-aan ay ku safarto. Ma fahmaysaan? Oo baasaboor annaga haddii nala sii farfaro oo nala faro oo nala faro oo nala faro, waxaa naloogu tegayaa balaayaa naloogu tegayaa markii runta laga hadlo.
Boos waa banaanya, waa ka ubaxa soo turtay, soo qabo Saaroy.
Day soo qabo Sahroy, soo qabo iyo Qalooci waa qaban kartaan. Waxa weeye
Balaas ka baxday.
Day marka nala farfaro balaayaa naloogu tegayaa. Lambar one waxay u baaqatay baasaboor la-aan, baasaboor Soomaaliyaysan haysanin oo ay rabtay inay ku safarto ilaa Etoobiya.
Rabsha saare ku dhufo, saare ubaxa ku dhufo.
Aamo aboowe, muud gal.
Buu ku jiraa, lama soo qaban karee adaa ka daa.
Fiiri, fiiri, Daahir intuu gabar keenay maxkamadiisa.